Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maalmihii u dambeeyey socdaalla ku marayay deegaamada hoos yimaada gobolka Saaxil ee bariga, ayaa waxa uu maanta socdaal ku tegey degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ka tirsan. Waxaana halkaasi soo dhoweyn aad u ballaadhan ugu sameeyey shacabka ku dhaqan degmadaasi iyo weliba taageerayaal aad u tiro badan oo xisbigiisa taageersan. Waxaanay halkaasi u dhigeen guddoomiyaha roogga cas ee lagu soo dhoweeyo madaxda iyo dadka maamuuska sare leh, iyadoona halkaasi loogu qabtay xaflad aad u ballaadhan oo ay isugu yimaadeen guud ahaan shacabka ku dhaqan degmada Sheekh iyo weliba taageerayaasha xisbigaasi. Waxaanay dhammaantood dad aad u tiro badan oo xafladdaasi ka hadlay ay taageero mugla u muujiyeen guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyagoona sheegay inay taageeri doonaan codkana sii doonaan marka la gaadho doorashada madaxtinimada ee Somaliland ee la filayo inay qabsanto 2017-ka.
Sharciga waa wadnahayaga, waanu heshanaa xilka waajibka waayo arag Cabdaan u wakiilna waa inuu noogu dhiib, insha Allah Ilaahay ku guuleeyo.
Salaamu calaykum. Halkan maanta waxaan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xusbiga mucaaradka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Mudane, waxa aan wadlaya guddoomiyaha garabka haweenka. Waxa aan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii Shiikh.
Had iyo jeer waxaana lagu dhaafaa oo nala yidhaahda waa degmo aad u qiimo badan, wuu soo daalay baa nalagu dhaafaa. Marka horena waa nala dhaafaa, marka dambena waxaa la yidhahdaa wafdigu wuu soo daalay. Intaasaannu garaamo u helnaa. Balse Cabdiraxmaan mar hore ayaannu annagu is aragnay annaga oo gaara. Wuxuu yidhi, taa aniga ha dhowta layguma qabtay haddii Eebba iidankeeda leeyaa soo baxo. Sidaasuu nagu yidhi. Waanaan ka rumaystay, waanaan ka filayaa. Waxa weeye nin u dhashay degmada, waxa weeye nin u naxaya ina Cigaal dabadii nin u dhashay muu jirin.
Dhammaantiinba sida fiican ee wafdiga uu hoggaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada, ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna murashaxa madaxweynaha insha Allahu tacaala oo noqon doono madaxweynaha mustaqbalka, aad iyo aad baa u mahadsantihiin haddaad tihiin reer Sheekh. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh. Aad baan idigu mahadnaqaynaa. Guddoomiyuhu iyo wafdigiisu waxay u socdeen laba arrimood inay ka hadlaan, isagoo guddoomiyuhu ka hadli doono. Number one, umaanaan socon ololo doorasho iminka. Waxaan u soconnay waxa weeye diiwaangelin, in dadka iyaga aanu ku gubaabinno inay galaan diiwaangelinta.
Runtii aad iyo aad bay noo farxad gelisay sida quruxda badan leh, dadnimada leh, gobonnimada leh, milgaha iyo maamuuskii dadka reer Somaliland aw ku jira eed noo soo dhowayseen marka hore. Anu sidaydaba waan jecelahay Berbere iyo Sheekh iyo aad baan u jecelahay. Ma garan karo malahanna Ciisaan ahoo Ciisaha Ciise Muusaha magaca iyo waxaan ku jecelahay ma garanayee, waan iska jecelahay. Waxaan inii sheegayaa, habeen hore ayaan riyooday. Farriin baa la ii soo dhiibay. Waxaa laygu yidhi, farriintaa sheeg. Farriintaa marxuumkii baa ii soo dhiibay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Saaxiibbaan ahayn runtii. Wuxuu yidhi, Caliyow, Sheekh iyo Berbere u sheeg inay horta isdiiwaangeliyaan oo ay foodka aad isku diiwaangeliyaan oo aan laga badan.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaguna halkaasi kala hadlay shacabka shacabweynaha reer Sheekh ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay ku qaabileen, isagoona ugu baaqay shacabweynaha reer Sheekh inay si mug iyo maamuus leh uga qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyayaasha ee dhowaan ka bilaabmi doonta guud ahaan gobolkan Saaxil.
Inay isdiiwaangelisaan, dabeedna aa cod yeelataan, dabeedna codkiinnu isbeddelka keeno oo ka qayb qaato. Isbeddelka diyaar ma u tihiin? Ma idinka dhabbaa? Haddaa isbeddelka diyaar u tihiin, waxay waajiba inay isdiiwaangelisaan. Degmada Sheekh waa la sheegay, Dadkii ka codayn jiray lix doorashaynu gallay way qoran yihiin. Berigii dhawada diiwaangelintu bilaabantay gobolka Togdheer bay ka bilaabantay. Degmooyin idinka yaryar oo ay ka mid tahay Duruqsi waxaa laygu lahaa 14,000 bay marayeen markaanu maraynay. Sheekhu ahayd caasimadda Somaliland in la yidhaahdo 7,000 bay weli maraysaa. Sidee idinla tahay idinka? Waa adeeg shacbigu u baahan yahay oo qaranku u baahan yahay. Waxaanu xukuumadda u soo jeedinaynaa in deg deg wax looga qabto cusbitalka degmada Sheekh. Xisbi mucaarad aanu nahay, insha Allahu haddii dee Ilaahay xukunkana siiyo oo idinkuna codkana siisaan, meelaha ugu horraysanu muhiimadda siinay noqon doontaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.